Dagaalka u dhexeeyay fanaanada Farxiyo Kabaryare iyo Nimco Joker oo ka mid ah gabar baraha bulshada caanka ah ayaa haatan waxa uu gaaray meeshii ugu xumaa abid, iyadoona saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada uu aad u qabsaday. Dagaalkan ayaa gaaray heer la isku dacweeyo. Labadan shakhsi ayaa lasoo warinayaa in dacwad midkood laga gudbiyey gudaha dalka Maraykanka, taasoo ay tahay mid aad looga cabsi qabo in shakhsiyaadkan baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena mid ay fanaan tahay, midda kalena ay tahay ganacsato, la xiro, iyadoona gabdhahan muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan barta ay ku leeyihiin TikToka, ay isu gudbinayeen muuqaallo iyo sidoo kale codad ay iska soo duubayeen, kuwaasoo ay isu garbaashayaan. Fanaanada Farxiyo Kabaryare ayaa cod ay soo duubtay kaasoo soconaya dhowr daqiiqo ay ku baahisay barta ay ku leedahay TikToka ayay kaga hadashay waxyaabo badan, taasoo ay ku sheegtay in Nimco Joker ay luuqa kala soo hadashay, sidoo kalena iyadoo calaacalaysa codada u soo duubtay. Waxayna sheegtay ciwaanada barefadka ay leedahay inaysan qofna kala hadi doonin. Sidoo kale hadalkaasi ayaa jawaab degdega ka soo bixisay Nimco Joker oo ah xaaska fanaanka Ilkacase Qays, kaasoo markii hore dagaalkooda uu ka bilowday kadib markii Farxiyo Kabaryare qoraal ay ku soo qortay barta Facebooka, kaasoo ay ugu mahadcelinaysay ama ku dhiirigelinaysay fanaanada Farxiya Fiska iyo Ilkacase Qays oo ku maqan dalka dibaddiisa, sidoo kalena dhiganayay bandhig faneedyo halkaasi aad loosugu soo baxay. Nimco Joker oo ah xaaska fanaanka Ilkacase Qays ayaana arrintaasi aad uga carootay, iyadoona hadalla aflagaada ah ay hawada u soo marisay Farxiya Kabaryare. Sidoo kale Farxiya Kabaryare ayaa iyadana jawaabo degdega ka bixisay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ay bixinaysay xogo iyo sidoo kale siro badan oo ay ka haysay Nimco Joker. Haatan waxay baahisay in Nimco Joker ay warqad been abuur ah ay isbitaal ka qoratay, kaasoo lagu xiri karo sida ay sheegtay ay bannaanka keenta. Arrimahan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey noqonaya kuwa social mediaha aad u haysta. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa iyagana noqday kuwa inta badan iyaga isku faafan, kuwaasoo ahaa mar saaxiibo ah, haatanna sire ay iska hayeen baraha bulshada ay ku baahinayaan, iyadoo aan la ogeyn dagaalkan halka uu ku dhammaan doono. Waxaana haatan dagaalkooda uu faraha la sii galayaa arrimo waaweyn, taasoo laga cabsi qabo in shakhsiyaadkan baraha bulshada caanka ah la xiro. Sidoo kale Farxiyo Kabaryare iyo Nimco Joker ayaana ku balamay Afrika dhexdeeda inay isku dhex dagaalaan, iyadoo Farxiyo Kabaryare ay sheegtay in Ameerika aan laga ogoleen dagaal, taas oo saacadihii lasoo dhaafay dadka baraha bulshada isticmaala ay aad ula yaaban yihiin. Dagaalkan u dhexeeya dadkan baraha bulshada caanka ah ayaa weli la'yahay cid kala dhex gasha, iyadoo dadka qaarkood la sheegay in ay hurinayaan dagaalka u dhexeeya Farxiya Kabaryare iyo Nimco Joker oo ahaa kuwa saaxiibo ah muddo aad u fara badanna dagaaladooda baraha bulshada uu aad u dhex maray. Nimco Joker waxa ay ka mid ahayd gabdhaha isqabsiga caanku ah, taasoo marka ay social media ay kasoo muuqanayso inta badan dagaalla ay la gasho dad kale oo baraha bulshada caanka ah, iyadana la ogaa in hadda ka hor muuqaalo laga keenay gabadhaasi, taasi oo Daahir Calis oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ah uu sabab u ahaa in muuqaaladaasi laga keeno, iyadoona dagaalkaasi uu gaaray ninka qaba oo Ilkacase Qays ah, iyadoona arrimahaasi cidhka isku sii shareereen, balse xaaladaasi ay markii dambe iska degtay, iyadoo haatan Nimco Joker dagaal aad u xooggan ay ku qaaday Farxiya Kabaryare oo ah fanaanad inta badan heesta, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey fankeeduna oo hoose dhac weyn ku yimid kadib markii waqtiyo aad u badan ay qurbaha ku sugnayd. Sidoo kale la sheegay in halkaasi ay ku leedahay ganacsiyo kala duwan.
War good morning, good morning, good morning, good morning. Waa idin salaamayaa asxaabta. Fariinta gabadha WhatsAppka igala hadlaysa, WhatsAppka muuqaala iisoo dhigtay, qoraalna waa iisoo dhigtay, laakiin WhatsAppkayga iyo meel aniga aan leeyahay oo private ii ah ma kaala hadlaayo. Markaa ogaatay inaa baxar ku jirto, ogaatay inaa warqad been abuur oo isbitaal ah, weliba isbitaal la yaqaano ah kasoo samaysay, aa ka been abuuratay, isbitaal la yaqaano inaa ka been abuuratay warqad, ogaatay inaa warqad been abuur oo seexis ah oo been abuur ah oo abortion ah inaa soo samaysay. Markaa ogaatay warqaddii inay saameyn kugu yeelanayso oo dacwo ay ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqaddaas Commentileydii social mediaha ee hore u soco ku dhehaysay ee kuwaalaysay, commentileydii social mediaha ee hore u soco ku dhehaysay ee kuwaalaysay ee gabadhaas waa ka adkaata ku dhehaysay, ayaga la sheekayso. Anigana sharcigaan la sheekaysanaya. Sharciga gabadhaas waa ka adka la sheekaysanayaa. Wixii sharcigaas uuna kala siiyo aniga adiga ku kalsoonow, anoo ku kalsoonaana. Iisoo dhigta aniga WhatsAppkayga ku jira oo aan kaa save garaystay, adigoo haddana against kugu yahay. Halkan bareeda bulshada kuma jiro, aniga iisoo dhigtay. Arka codkaas aa iisoo duubtay oo muuqaalka aa qoraal kusoo dulqortay oo aadana hadlaysid oo xagjiraa tahay, argagixisaa tahay ay leedahay, adigoo against kugu yahay. Haddana waxaad fuushaa xiniyahaaga, dadaalkaaga. Dacwadaas mar hore aan gudbiyey, waa kugu socotaa. Waxaad fuush mar dhowna waa war waa helaysaa. Maxkamadda ayaa noo ballan ah.
Asalaamu calaykum. Waxaan arkayaa maamo waalatay, maamo kaneeco waa iyo calaacashay. Maxaan ka calaacalaa? Intaa ay cayday kuma caayin, wallaahi inaa inta u dhow ku caayeen, waaba kuu ceeb asturayba. Iyo 79 ceebood aa leedahay naaya. Haddaan kasoo bilaabi lahaa sartii tifqaayo Nairobi, haddaan kasoo bilaabi lahaa Muqdisho, haddaan kasoo bilaabi lahaa waxyaabaha sameyn jirtay, baabuurta lagu qaadan jiray iyo waxaas haddaan ka sheekeyn lahaa oo aan falanqo dheer geli lahaa, waxyaaba caasiyad saa u tahay saa haddaan kaaga sheekeyn lahaa, ilmahaaga inaada korsan oo laguu koriya haddaan ka sheekeyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan haddaan ka sheekeyn lahaa, naag fadaraha noqon lahaa caasiyad. Laakiin inaan kula qasta ma rabin, because naag marwaah oo boqorka shanta Soomaaliyeed uu qabo oo aada iyo aada isku dhowreysa oo aada iyo aada daahir u ah, wadaad noqotay waayadan dambe, tusbaceeda qaadatay baan ahay, ma garata? Aniga ma ihi haddaan berri sodoh noqdo gabar baa dhashay oo wadaad noqotay waaye, ana gabar baan dhala, maasha Allah, Ilaahay noo daayo owlaada. Naya, aniga berri gabadhayda markii la guursado ma rabo in la dhaho hooyadaa jeegaa u jaran. Naagtaas asturan oo suuroonayso, catarka iyo barfuunka iyo khamkhamku kasoo carfayo, weesada qabtaa ku dhashay in la dhahan rabaa. Isqaawiso yaa naag qaawan oo mudh ah inaa iska dhigto, wiil yar adoo 60 jira inaad wiil yar oo teenager u ekaatay, adaa go-aan ku gaar. Isqaawi walaal, cunug yar oo teenager oo findooble inaa u ekaato, adaa go-aan ku gaaro. Adoo dhididsan oo ilmeynaya ah ummadda Ilaahay caydood dadka Soomaaliya ku walaal ballansatoo tiraahdo waa inoo Soomaaliya, adaa go-aan ku gaaro walaalle. Anigu go-aan kuma gaarin waxba. Aniga ha ii bootayni maantoo dhan. Sharcigana na wadagee ballansatoo naag walba waxay ka hesho. Anna intaa itiraan soo dhigayaa, adiguna maxkamadda intaan ku iri ka sheeg, anna intaa itiraan ka sheegayaa. Kii cay badan baa la arkaya. Dhakhtar islaam baa u tagtay, dhacaan baa lagaa daadiyey. Dhakhtar baa tagtay, ilmaha iska soo xaaqday, waa la isku tuurayaa. Soomaaliyana gee kow baan kaa siinaya, labadaana waa la isku tuurayaa. Wixii kasoo harana waa dhaqdhaq iyo dhuqdhuqaysato iyo dhaqdhaqaysato. Labadeena kii dhuqdhuq iyo dhaqdhaq badan Minneapolis waa laga yaqaanaa, kii Soomaaliyana galwadlehna Minneapolis waa laga yaqaanaa, kii 10 sano boyfriend girlfriend nin kula deganaana Minneapolis waa laga yaqaanaa. Anigu waa guursadaa waana furaa, that's me, naag baana u ah. Balwadlehna markhaatiga ninaa mehersaday asoo saan yiri, ku kalaa mehersaday asoo saan yiri, still xalaala la maroyaa. Te fucking 10 years nin lama geerashaynayn aniga.
Hello, America miya? Waa la iga caybadiyey, waxaan rabaa inaan dacwoodo. Oo ma waxaa ka dacwoonaysaa af Soomaali? Haa, gabaraa aada ii cayday muga, waxaan rabaa maxkamad inaan la tago. Ee maxkamad ma cayday? Maxaan u cay waaye? Oo adigu maxaa tiri marka? Waxaa idhi gabartan, waxaa idhi waxyaabo badanaan ku caayay, waxaan u cay waaye? Hata ayaduna ma ku cayday marka? Marka ma ayada caydeediba ayada ku dacweynaysaa? Ha, xaa ugu dacweyha? Baasibooraan haystaa. Hadda baasiboor haddaa haysato, ma dadka miyaad walaal ma dhibaateyn kartid dadka? Xaa u dhibaateyn waaye gabartaan? Waa dhibaatay karaa. Xaa ugu dhibaateyn waaye? Baasiboorkaygaan ku dhibaatayha.
Waa dacweyha, baasiboorkaygaan ku dacweeya. Citizen ah xaal iyo caaya, ma qof citizen la caayaa? Hadde maya dee walaal, haddaad citizen tahay xaq uma lihid qof baasiboor haysta ama yuusa haysan qof inaad adigu dhibaatayso oo aad sharciga Maraykanka ku dhibaatayso oo aad dhahdo citizen baa ahay sidaas.